Horta aad bay u mahadsan yihiin Maxamed Afraax iyo Emre. Aynu isweydiino inagu xaggan, horta xaggan maxaynu ka qabanaa? Ya eeg, iminka Emre hadal aad u fiican buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi: "War ka qayb gala siyaasadda, xisbiyada ku biira, booskiina qaata, muuqda." Marka iminka jaaliyaddu markaad soo gasho xaggaasaad arkaysa, qorshaha sanadada soo socda waxa weeyaan waxqabad muuqda iyo midnimo. Kulannadan oo kale ayaanu aad u badinaynaa. Dhalinyarteena dhowr iyo toban jirka ah, labaataneeyaha ah, dumarka waxaan u soo wadnaa kulanno. Waxaa kaloo idinku bushaaraynayaana bisha January la yidhaahdo, inkastoonan iminka faahfaahin aad weyn aan ka bixin karayn, in barnaamij aad u weyn aanu soo wadno, jaaliyadda Holland, wasaaradda Somaliland ee dalxiiska iyo ganacsiga iyo ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah. Warkaa waan idinla soo socodsiin doonaa. Weli waxaanu ku jirnaa daaha dabadiisa qorshaheedii, laakiinse alxamdulilah taasna way noo socotaa. Annagu waxaasoo dhan baan insha Allah ka shaqaynaynaa. Idinkana maxaa laydinka baahan yahay? Dee inaad nagu xidhnaataan, inaadna taageertaan. Wixii adiga jeebkaagu kuu saamaxo aad ku taageeri kartaan, waayo kulamadan oo kale waad ogtihiin kolley wax kastoo qabato dhaqaalo waad u baahanta. Inkastay ganacsatadii barbar taagan tahay sida Faadimo kale, haddana idinkama maarno idinkana. Marka waxqabad muuqda iyo midnimo.